الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد. إن شاء الله anigoo ah Maxamed Madow Sheekh ama Maxamed Madow loo yaqaano, waxaan soo booqday maanta xarunta Alhaadi Herbal, walaalkeena Axmed Cali Nuur Baraf. Alxamdulilah, waxaa marta lagu sameeyey toobin cajzi iyo mataqaanaa maaragtay yani waxbaan dareemaya beryahan oo dhan. Alxamdulilah bacali maanta maaragtay yani laga yani maaragtay laga toobay dhabarka iyo madaxa iyo jilbaha aad iyo aad. Waana maaragtay yani waxaan aniga islahaa markaad xaafadda tagto kadib xoogaa wax dareemi doontaa, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda iyadoon maaragtay aan ka bixin bartii lagu toobay yaan wax badan dareemay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa subxana wataala ku mahadsan awalan. ثانيا walaalkeena mataqaanaa maaragtay doctorkeena, khayr Allah siiyo, Axmed Cali Nuur ayaa maaragtay yani asana saasoo kale ku mahadsan, jazahu Allahu khayr. Teeda kale kulle waa macruufa, wada naqaanaa toobinka ama xijaamada. Walaalayaal, waa wax aad iyo aad u fiican ma arkaysaa. Rasuulkana calayhi salatu wasalaam ma arkaysaa maaragtay yani lagu samayn jiray, asagana mataqaanaa maaragtay yani nagala dardaarma inaan samayno. Hadda iska dhaafay yani maaragtay caalam islaam, caalam gharbi yaaba maanta fahmay wuxuu mataqaanaa maaragtay yani xijaamada waxay leedahay faa'iidadeeda wax oo dhan. Insha Allah waxaan maanta aan isku baraarujinaynaa biidnillahi alkariim inaan istoobno. Baaraka Allah fiikum, in la istoobo yani khaasatan odayaasha sidoo kale ma arkaysaa inay xarunta soo booqdaan. Kulley area waxay ku taallaa ninka la yidhahdo Carwo Lemon ama masaajid loo yaqaano masaajidka masjidka Daafeedlaha, meel laga dhumaayo ma aha. Yani daartan waxaa loo yaqaana Mataamaha. Markaad areadaas timaadaan kulley waa maasha Allah waad heli doontaan insha Allah. Arrintaasaan isu dardaarmayna kulligeen hadduu Ilahay ka dhaha subxana watacaala. Asagana cilmigiisa naafac Allah ka dhigo. Ilaahay subxana watacaala Allah inoo barakeeyo, yani maar anagana caafimaad Allah inagu siiyo. Baaraka Allah fiikum wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، أما بعد. Waxaan sameynaynaa toobin ama waxaan sameynaynaa alxijaama ama waxaa saa u taqaano cupping therapy. Waxaan sameynaynaa maanta toobinkii. Waa ujeedaa maanta aquuna Maxamed dhabarka dhanaa laga saaray, meel laga tagay ma lahan. Waa general cupping waaye, jilbaha iyo madaxa waa u dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, xadiiska nebigu wuxuu ahaa khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama, wax laisku daaweeyo waxaa ugu khayr badan toobinku, yiri nabi sal alla alay slam. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku caafiyo subxaana wa tacaala, caajiskaha Ilaahay ugu qaado. Habeenkii waa wada naqaana Leylatul Israa walmicraaj, nabiga markii la dheelmiyey sal alla alay wasalam, malag ma jiro malaa'igta ka mida ilaa iyo wuxuu ku yiri: Nabi Maxamedow, ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa toobinkan, aa ugu imaan kartaa Alhaadi Herbal, nasoo booqda insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.